Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka telefishinka Hirishu idin hayana. Waxaa ka mid ah wasiirkii ugu horeeyey ee kasoo jeeda Puntland oo iska casilay xil uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo dacwad ka gudbiyey Axmed Madoobe. Wadankee ayuu dacwadan ugu gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahin iyo xogo arrintaasi ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya waxa ay duqeymo culus ay ka fuliyeen xarumo ay Shabaabka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Galgaduud. Maxaa khasaaro uu ka dhashay? Waa sidee xaaladda deegaanada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe oo howlgallo culus halkaasi ay ka soconayaan? Faahfaahinna ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aan idin haynaa Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu si rasmi ugu dhawaaqo guddiga doorashooyinka. Haddaba sidee ayay mucaaradka u arkaan oo ku sugan magaalada Kismaayo? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo wararkeena kusoo qaadan doonaa tirinta codbixinta Maraykanka oo markan socoto, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan si rasmiya loo shaaciyo tirada laga kala haysto, halka uu joogo Trump. Sidoo kale waxaan warkeena ku daawan doontaan iyana halka ay haysato Kamala Harris. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkaa soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu ku dacweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila warada muhiima ayaa Hirisha TV waxa u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka uu ka dalbaday inaysan taageero siinin Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale Imaaraadka laga dalbaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyso madax banaanida dalka. Waxauna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu weydiistay Imaaraadka in Soomaaliya la taageero. Waxauna sidoo kale uu sheegay in Etoobiya xilligan faragelin ay ku hayso Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale Imaaraadka uu ka dalbaday in ay faraha kala baxaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay u sheegaan Axmed Madoobe in uu tago shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana uu ku biro uuna joojiyo khallaasaha siyaasadeed oo xilligan abuurayo. Imaaraadku waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya in ay si toosa ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana iska yareyn doonaan inay la shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexey xiriir gooni ah, taasi oo ku aadan iyadoo xubno ka tirsan shaqaalaha Imaaraadka ay xilligan ka howlgalaan degada ku taala magaalada Kismaayo, halkaasina ay joogaan. Axmed Madoobe sidoo kale dhaqaalo dheeraad ah waxa uu ka helaa Imaaraadka Carabta, iyadoona maalgelintaasi ay siiyaan Imaaraadka. Laakiin dacwadan laga gudbiyey Axmed Madoobe ayaa u muuqata mid uu isaguna iska soo xirxirayo albaab kasta oo dacwad ah oo ay ka gudbiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa lagu waday in labadii maalin ee lasoo dhaafay inuu si rasmi u shaaciyo, balse culeysyo siyaasadeed uu wajahay awgeed ayuu dib u dhigay. Laakiin daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha ayaa lagu wadaa inuu si rasmi u shaaciyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada. Kadib guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaacin doonaan goorta ama wakhtiga ay dhici doonto doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa xilligan ku sugan musharaxiin dhowra oo ay ka mid yihiin Cabdi Cali Raage oo ah musharax si weyn ugu ololeynaya gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Kismaayo waxaa jooga nin magaciisa lagu sheegay Daahir oo isagoo ka mid ah xubnaha musharaxiinta, islamarkaana ahaa agaasimihii wasaaradda amniga ee Jubbaland. Waxa uuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale xusud mudan in Jubbaland amar la xiriira musharaxiinta ay soo saartay, taasoo ku aadan in loo diyaariyey ciidamo gaar ah oo ilaalin doona ammaanka musharaxiinta xilligan ku sugan magaalada Kismaayo. Laakiin musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage ayaa walaac xoogan arrintaasi ka muujiyey. Qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in halis ama amnigiisa ay khatar ku tahay in ciidamo gaar ah uu Axmed Madoobe uu u soo diro Waxa uuna arrintan uu ku sababeeyey inay tahay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu shirqool uu ku dilo xubnaha musharaxiinta ee xilligan ku sugan magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta ugu tunka dheer xubnaha maamulka Jubbaland waxa uu si cad u sheegay in marnabo uusan aqbali doonin in ciidamo gaar ah uu soo xulay Axmed Madoobe ay ilaaliyaan. Waxa uuna si cad u sheegay in ciidamo bareefad uu haysto, kuwaas uu ku kalsoon yahay inay ilaaliyaan ammaankiisa. Kismaayo markan waxay wajahaysaa mawjad siyaasadeed oo culus, waxaana suuragal ah in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo dagaal, maadaama doorashadan muran xoogan uu ka taagan yahay. Waxaana suuragal ah in Axmed Madoobe uu weerar ku qaado xubnaha musharaxiinta ay ku sugan magaalada Kismaayo, laakiin musharaxiintuna waxa ay sheegeen inay iska difaaci doonaan weerar walba oo kaga yimaada Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in aan marnabo la aqbali doonin in askari hub haysta inuu dhex wareego gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ammaanka magaalada si weyn loo adkeyn doono. La arki doonay maalmaha soo aadan waxaa ka dhici doona magaalada Kismaayo iyo sida ay noqon doonto doorashada Jubbaland oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Sidoo kale la arki doono tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe isagu uu qorsheynayo inuu qabsado doorasho, islamarkaana isagu iscaleema saarto. Laakiin sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadkii hore, maadaama xubnaha mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin. Waxaana la sugi doonaa sida ay ku dhacdo doorashada Jubbaland. Markan haddii aan eegnana wararka ka imaanaya deegaanada Galgaduud, waxay ku waramayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weerareen xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab fariisan ay ku sugnaayeen. Waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Galgaduud waxaa ka soconaya howlgal culus oo Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana xusud mudan in fariisimo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab laga saaray oo ay ku jiraan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Saraakiisha xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada xilligan duqeymaha iyo dagaalada tooska ay ka socdaan ayaa lasoo warinaya bakdin ay ka qabaan duqeymahan ay ka carareen, islamarkaana ay u carareen magaalooyin kale. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo afjari doonaan xubnaha Shabaabka xilligan ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, oo halkaasi dhibaatooyin xoogan ay u geystaan dadka shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay in howlgalkan uu yahay mid Al-Shabaab lagu soo afjari doono, islamarkaana la bilaabi doono dagaalka wejigiisa labaad uuna ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab markan bakdin xoogan ayaa soo wajahay saraakiishooda ugu sarsareysa, iyadoona ay xusid mudan tahay in saraakiishooda bakdintan ay muujinayaan, islamarkaana godad waaweyn ay qoteen iyagoo ka baqaya diyaaradaha dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga intaas. Nabadgelyo.